Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan idin ahaantiina meel walbaad naga daawanaysaan ama aad nagala socotaan. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeeni Kulanka Shible ee Somali Channel. Barnaamijka Kulanka Shible ee Somali Channel waa barnaamij toddobaadla ah, aadna inooga barateen inaynu hawada soo idin marsiino toddobaad walba haadahay oo kale. Barnaamijkan ayaa ala waxaan kula fugurnaa su-aali iyo jawaabo diiniya oo si waabe uu nooga jawaabo sheeqeena weyn ee Sheekh Maxamuud Maxamed Shibli xaafidullah. Inta aynan barnaamijka gudagelin, waxaa inaga xasuusinaa barnaamijkan waa xalqadii 31aad ee barnaamijka Kulanka Shible ee Somali Channel. Sheekh, asalaamu calaykum. Ugu horreyn kusoo dhowow barnaamijka.
Shukran, jazaak Allah khayr, baarak Allah fiik.
Assalaamu calaykum. Su-aashaydu waxay tahay, waxaan joogaa meel aan cadceedu ka dhicin habeen iyo maalin, xilliyada qaarna wax cadceed ah ayna ka soo bixin. Marka waxaan ku wareernay salaada iyo soonka. Mararka qaar waxaan dhacda in aan salaada dhammaan ku tukanno 6 saac gudahood oo u dhexeysa daqiiqado keliya, soonkiina 14 saacadood ayaan soonnaa. Maxaynu ka yeelnaa? Faahfaahin dheeraada ayaynu kaa rabnaa iyo waxa ay diintu islaamku ka qabto.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu cala rasuulillah, amaa bacd. Cadcad iyo qoraxdu way jiraan waddamada qaar ay wakhti badan ka maqnaato, marna ay wakhti badan soo jeedo. Haddii ay dhacdo arrintaas oo kaleeto, way dhici karto ama toddobaad ama maalmo ama bilo inay soo jeedo qoraxdu. Salaadaha waa la qiyaasayaa, soonkana waa la qiyaasayaa. Masaladaasina shariicada iyo diinteenna asal bay ku leedahay, oo nabigeena sala allahu aleyh alih wasalam markuu Dajaal imaatinkiisa ka hadlayey wuxuu sheegay inay tahay yowmun ka sana, maalinka u horeeya sanad bay qoraxdu soo jeedaysaa, 12-ka bilood qoraxi ma dhici doonto. Maalinka labaad waa yowmun ka shahr, 30 maalmood bay soo jeedaysaa qoraxdu. Maalinka saddexaad toddobaad bay soo jeedaysaa, inta kalena sidii caadiga dabiiciga ay kusoo noqonaysaa inay soo baxdo ay dhacdo. Waxaa la weydiiyey rasuulka sala allahu aleyh alih wasalam maalinka ay sanadka ama bisha soo jeedaysa salaadihiiseen yeelaynaa, oo laga yaabaa qofkan su-aashan qaba su-aashuu qaba inay tahay. Wuxuu yidhi saad u tukan jirteen u qiyaasa, maanaa xilligii ay qoraxi dhici jirtay qoraxina soo bixi jirtay, wakhtigaa duhurka tukan jireen saacaddu intay ahayd duhurkii tukada, xilligaad casarka tukan jirteen intay ahaydna casarkii tukada, xilligii maqribkana xilliyadii aad ku tukan jirteen bay salaaduhu idiin jiraan, xilligii aad ku tukanaysaan. Soonkuna dee iyagii buu raacayaayoo xilligii salaada subax loo aadimi jiray marka loo aadimayo suxuurtaa la joojinayaa, xilligii maqribka loo afuri jiray mar loo aadimi jiray marka loo aadimayana waa la afurayaa. Soonkuna sidaasuu raacayaa. Marka dadku hadday sidan oo kaleeta noqoto asalka mas'aladaasaa wa, laakiin waxay kaga duwanaanaysaa xadiidkaasi waxa uu tilmaamayo waa saameyn guud oo dunida, laakiin hadda waa dacal ama qaybo ka mid ah, qaybo kale ay maalin iyo habeen ka jiraan. Haddaba culimmadu waxaa la isku qabtay markay dadka sidan oo kaleeta ah salaadaha iyo soonkaba ay saacada u qoondaynayaan siday ahaan jirtay, maxaay tix raacayaan, xaggee bay tix raacayaan? Culimmadu saddex qowl bay leeyihiin. Qolo waxay leeyihiin waxaa la tix raacayaa iyaga tii ugu dambeysay, markay qoraxdu usoo bixi jirtay qoraxina ka dhici jirtay ugu dambeysay yay tix raacayaan. Qolo waxay leeyihiin maya, waddanka ugu dhow ee qoraxina u dhacdo qoraxina u soo baxday raacayaan. Qolada saddexaadi waxay leeyihiin maya, Makay raacayaan, oo Ilaahay uu ku tilmaamay inay tahay ummul qura, maanaa magaalooyinkao dhan bay sal iyo hooye u tahay, waana sentarka iyo bartamaha dhulka ayay yidhaahdeen. Saddexdaa qowl midna daliil iyo nas gaara ma laha, waanu ijtihaad culimmadu qoloba si ula qumanaatay ula quruxsanaatay. Marka waxaan dhihi lahaa dadku saasoo kale markay qabsato, aniga inay Maka ku qiimeeyaan oy Maka raacaan unbaa iila dhow qiimaynta iyo sawaabkooda meesha asalka islaamka ahaa waxayuna ku soo degay muslimka oo dhanna awqaadda qaarkood iyo xajka iyo ku qasbanaa ay tahay. Tan haddayna sidaa ahaynoy qoraxdu dhacdo qoraxna soo baxdo oo habeenku gaaban yahay maalintuna dheer tahay, ama maalintu gaaban tahay habeenkuna dheer yahay, Sida asalkay culimmadu u badan yihiin, dee qorax iyo habeen iyo maalin hadday jiraan, habeenkuna waa habeen intuu doonib ha la ekaade, maalintuna waa maalin intay doonib ha la ekaate. Wabillahi towfiiq.
Waa tahay, ajri xasanaad alla soo koobi karaan Allaha kaa siiyo. Assalaamu calaykum walaal, waan salaamayaa sheekha iyo bahda barnaamijka. Su-aashaydu waxay tahay, qofkii asagoo sooman ku dhaca waxaa loo yaqaano junuubka, waa sidee soonkiisa, maxaana ku waajiba, ayuu leeyahay daawadahani.
Alxamdu lilah. Axmedow, su-aashu qofkay janaabo ku dhacdo isaga oo sooman saddex sawir buu yeelan karaa. Masaladaasi saddex mas'alay u qaybsami kartaa hadalkaa duuduuban. Haddii ay xiriir gogoleed iyo galmo uga timaadana xukun gaar ay leedahay. Haddii ay ku timaaddo siigaysi iyo qofku inuu iska keenayna xukun gaar ay leedahay. Haddii isaga oo hurda, salaad subax kadib buu seexday, duhur buu seexday, casar buu seexday, isagoon is ogeyn ay ka timaadana xukun gaar oo saddexaad bay leedahay. Waxaan filayaa markii sidan junub la yidhaahdo tan saddexaad bay badanaa dadku inay ula jeedaan ama ay dadku yidhaahdaan. Haddii qofkii isaguna uusan iska keenin, gogol xiriirna dhex marin, isagoo hurda ama wax lamida ogaan la'aanay uga timaado, wuu qabaysanayaa, soonkiisiina waa u jiraa, soonkiisa waxba u dhibi mayso. Billahi towfiiq.
Waa tahay, su-aashayda waxay tahay, anigoo suxuurtay ama suxuurta kadib haddii aan la kaftamo xaaskayga ama aan xoogaa la ciyaaro, iyadana sidoo kale, kadibna iga timaado xoogaa mini ah, laakiin ma ahan in aan biyo baxay, maxaan yeelaa? Ma buray soonkaygii?
Alxamdulilah. Horta waxa madiga la yidhaahdo, qofka hadduu ereyga sida uu yidhi oo u saxan yahay ama uu garanayo, soonka waxba uma dhinto. Asal ahaan waxaa wanaagsan qofkaan isxajin karin ee ishanan karin inuu isu dhowaanshaha iyo isgaargaaritaanka noocaaseh uu sheegay inuu iska ilaaliyo, sababtaa waxay keeni kartaa soonkiisu inuu jabo ama uu ishayn waayo bay keeni kartaa, wax ka weyn ba yimaado. Haddiise ay dhacdo, hase ahaatee aan biyihii shahwadu imanin ama waxaa wax ka badanoo isku fakasha aynan imanin, soonkiisa waxba u dhimi mayse, weysada unbaa ka jabi. Biyaha madida la yidhaahdo ama ixdaleelada la yidhaahdana waa nijaas, weysaday jabiyaan. Jirka iyo dharka meeshay gaareen baa laga dhaqayaa, weysadiina dib baa loo weysaysanayaa, soonkana waxba u dhimi maya. Wabillahi towfiiq.
Waan idin salaamay dhammaan. Waxaan ahay wiil Soomaaliyeed oo jooga waddanka Maraykanka. Waxaan ka shaqeeyaa warshad samaysa sigaarka elektarooniga ah. Marka shiiqow, ma xaaraan baa lacagta aan ka shaqaysto meeshaas? Jawaabtu haa hadday tahay lacagtii hore aan cunay ee aan ka shaqeeyey warshadaas, maxaan ka yeelaa, ayuu leeyahay daawadahani.
Alxamdulilah. Horta sigaarku waa sigaar, hadduu kii hore dabiicigee naqiinay uu yahay iyo hadduu kan elektroniga yahay. Kan elektronigii walow aan diraasaad ama cilmi baadhis dhammaystiran weli soo wada bixin, waxaan filayaa markiisii hore bilowgiisii 2003dii xilli lagu qiyaasay ayuu China ka soo bilaabatay fikraddu. Markii dambena waxyaaba badan baa lagu dardaray. Markii horreysayna 2006 mise 2007dii baa la daabacay, baaba suuqa la soo geliyay ganacsi ahaan ilaa akhirkiisi. Intaan ka akhriyey marar badan oo kala duwan, weli tubaakadiina waa la isticmaalayaa, negotiinkii maadada sunta ku jirtayna waa la isticmaalayaa. Wuxuu leeyahay oo kale mawaad ku abuuran yahay sababaha iyo unugyada cudurkan kansarka la yidhaahdaa, kansar mawaad ahna waa ku jiraan. Maraan baarayay, ileen marar badan bayna soo maraan su-aalahan oo kale, hay-adda caafimaadka ee Qaramada Midoobeyna digniin baan arkaya ay ka bixisay dacayadahan khatartii sigaarka kale ma lehna laleeyahayna way ka digto, waa dacayada ganacsi bay ku tilmaantay. Markaan ogaa hay-adda cuntada ee waddanka Maraykankuna dadkeeda iyadoo uga digaysaan arkayay. Waagaas Faransiiska oo laftiisu sida sigaarka kale ula dhaqmay oo mamnuucayna waan arkayay.
Lehna tijaabooyin badan ay sameeyeen, cudurro badan oo halis oo khatar uu leeyahay. Kii hore mawaad hadduu kaga duwan yahay, waxyaabo kaloo isaga u gaarana waa leeyahay. Si kastaba ha noqotee, maadadan sunta ee la cunayo welina wax caddaynaya inuu ka duwan yahay kii oosan cudur lahayn ayna jirin, bar la qirayo inay mawaaddii cudurradaa ku jiraan, wuxuu noqonayaa xaaraan. Sunnimada iyo xanuunkaasuuna xaaraan u yahay. Maraan akhriyahayey, waxaan aqriyayey Maraykanka, Faransiiska, dad dhowr iyo 20,000 sanadkii sigaarka noocyadiisa kala duwan sababtii cudurro uu dhaliya u dhinta. Dunida guud ahaanna dad 200 dhan ama ka badan baa la sheegayay. Qaybo badan oo dunida aan tirsanayn oo inta u dhimatay wax tirsadaba uusan jirin, waa iska buuxaan, sida innaga Soomaalida oo kaleeta yaa tirsaday inta cudur sigaarka ka dhasha u dhinta. Saa darteed horta waa maaddo xaaraana cunitaankeedu. Marka labaad, xoolaha laga shaqeeyana nabiga waxaa ka sugan sal sl xadiis Cabdullahi bni Mascuud oo uu ku leeyahay Ilaahay idaa xarama shay-an xarama thamana, wax hadduu xaaraantinimeeyo isaga lacagtiisana xaaraan buu ka dhigaa. Saa darteed in laga shaqeeyana waa xaaraam, in lacag laga kasbadana waa xaaraam. Taa waa masalada koowaad. Masalada labaad, saa'ilku haddii uusan ogeyn inay xaaraam tahay, wixii hore uu ka shaqaystay ama ha cuna ama ha hayee cafis wey. Marka uu ogaaday, axkaamta sharcigu ee taxriimka amwaashiya la xiriirtaay waxay laasimtaa oo xukunkeedu qofka uu qabtaa markuu ogaada kadib, sida xuduuduba qofkii ogin ay u qabato. Saa darteed qofkani marka uu ogaada inay xaaraam tahay kama sii shaqayn karo, ma bannaana. Wuxuu ka kasbadee xoolaha ka soo galana ma isticmaali karo. Wixii hore ku tegey iyo wixii hore uu ka haysta wuxuu ka shaqeeyena intuusan ogaanin xaaraam inay tahay cafis weeye, dhibaato ma laha. Wabillahi towfiiq.
Waa tahay, ajri xasanaad aan la soo koobi karin Allaha kaa siiyo. Assalaamu calaykum. Waxaan halkan ka salaamayaa Sheekh Shible iyo bahda Somali Channel. Waxaan weydiinayaa sheekha, anigoo safar ah ayaan kitaabo ku hilmaamay meel boostaajo oo aan gaari ku sugayay wadanka Sweden. Maxaan ka sameeyaa, sheekhow?
Alxamdu lilaah. Horta qofka halmaan wixii saasoo kale kaga dhaca dembi kuma laha. Qur-aankan Ilaahay wuxuu ina baray rabbanaa laa tu'aakhidnaa in nasiina aw akhtana. Xadiidkiina waa ka yahay Ilahay inuu yidhi qad facaltu, waan yeelay. Waxaa kaloo nabigeena ka sugan sal slam yidhi in Allaha tajaawaza liummatii can alkhata'i waannisyaani wama stukrihu calayh. Ilahay ummaddeeda waa u dhaafay waxyaabo kamida halmaan waxay kaga dhaca. Saa darteed waad aragtay Ramadaanka qofkii wax cunee cabay isagoo ishalmaansan, soonkiisa waa u jiraa, ma jabo. Halmaanku soo darteed waayo wax qofka awooddiisa ka baxsan wey, wuxuu isagu kaas u samaynaya maaha. Saa darteed xuduudda takliifta iyo waajibaadka ma geli karo haddaynan imanin halmaanku inuu tacadi dad kale aad ku xadgudubta kuu keeno xuquuq aadame, adoon dambaabin baa xuquuqdii lagaa doonaya. Saa darteed qofkani wax dembiga kuma waajibaya halmaankii hadday tahay. Waxa keliya haddii uu garan karo meeshii ama intuu ka soo fiiriyo uu ka raadin karo si ay gacantiisa ugu soo noqdaanna ha sameeyo, haddii kalena wax dhib oo saaran ma jiro. Billahi towfiiq.
Waa tahay. Assalaamu calaykum. Halkan waxaan ka salaamayaa Sheekh Shibil, Ilaahay ha ku xifdiyo adiga iyo dhammaan ummadda muslimiinta. Ramadaan kariim. Waxaan joogaa wadanka Sweden. Waxaan weydiisanayaa sheekha, anigoo sooman ayaa waxaan jameec la sameeyey xaaskayga, maxaa igu waajibo? Wabilaahi towfiiq.
Alxamdu lilaah, Allah ina wada xifdiyo, aamiin. Arrintan oo kale xilliga nabiga dhacday sala allahu aleyh alih wasalam, nin baa u yimid rasuulka Ilaahay ow waan halaagsamay. Nabigu wuxuu uhi maxaa ku halaagay? Wuxuu uhi waqactu calaa ahlii fii Ramadaan, maalin Ramadaan baan reerkayga u tegey. Nabigu wuxuu ku yihi calayhi salaatu wasalaam addoon xore. Wuxuu yihi addoon ma belihi, mana heli karo. Innagana waxaan filayaa melihi dhihi mayna, hadda maba heli karnaba, meel laga helaba malaha. Wuxuu yidhi haddaba 60 maalmood soon, maalintiina waa la qadayn, 60 maalmoodoo soonahoo isku xigtana qofka waa laga doonaya Ramadaanku markuu dhammaado. Haddii uu awoodi waayo ama awooddeedii uu kari waayo, dee inuu kari waayo iyo in kalena dee isagii Ilaahay baa garanaya. 30-ka Ramadaan ba haddaad soontay oodan waxba noqonin, dee 30 kale waad ku dari kartaa, 30 iyo 30 kalena waad soomi kartaa, waad awooddaa wey. Laakiin hadday dhacdo qofka waxaa ka dhaceen inuusan awoodin, 60 miskiin buu quudinayaa oo mid walba hal mar wax deeqa uu siinayaa. Saddexdaa darajo Baa la marayaa maalintii, iyaduna qadaheedii waa laga doonayaa. Saa darteed qofkan saa'ilkiihi istikfaar iyo towbana Ilaahay u noqdana waa laga doonayaa. Inuu 60-ka maalmood sooma isku xiga Ramadaanka kadib maalintiina qadeeyana waa laga doonayaa. Haddii uu awoodi waayo, dee Ilaahay baa ku ognu awoodi waayo run noqotana, 60 miskiin buu bedelkeedii quudinaya. Wabillahi towfiiq.
Waa tahay, ajri xasanaad alla soo koobi karaan Allaha kaa siiyo. Assalaamu calaykum, waxaan ahay aabba Soomaaliyeed, xaaskaygii ayaa geeriyootay. Marka meherkaa ma liigu leeyahay in aan bixiyo ama waalidiinteeda siiyo wixii meher oo aan ku heshiinay?
Alxamdulilah. Marka koobaad qofkaa dhintay iyo dadkii dhintayna Allah u naxariisto, inta joogtana sabir iyo iimaan Allah ka siiyo. Marka labaad, gabadhu waxay meher kugu lahayd waa dayn lagugu leeyahay, deyntuna dhaxal bay gashaa. Saa darteed adigu deyntii inay dhaxal gelayso oo lagugu leeyahay haddaynan kaa cafiin aadan siininna waa inaad ogaataa. Marka saddexa, qodobka saddexaadii, yaa la siinayaa xoolahan? Xoolahan dhaxal bay gelayaan haddii la yidhaahdo, markii afar waxaa la eegayaa xaasku caruur ma ka tagtay mise kama tegin. Haddii wax carruur aynan ka tegin, xoolaha nus adigaa iska leh, ninkeedaa iska leh, nuska kalena waalidiinteed buu siinayaa hadday joogaan, ama walaalaheed haddayna waalid joogin. Hadday carruur ka tagtay, rubuc ama afar meelood meel ama 25% buu ninkeedu yeelanayaa. Waxa soo harayna caruurteeda iyo waalidiinteed baa dhaxlaya. Siday hadba de carruurtu ma wiilalba ma gabdhaha intee leegyihiin, waalidka joogay ma aabba ma hooya, ma aabbihi hooye ma jiraanoo awowiya ayeeyaa jooga. Dee mas'aladaa waxaad u baahan tahay rag culumaa intaad ula tagto, dadkay ka tagtee dhaxlayana la eego say u kala qaadan lahaayeen, markaa in loo kala siiyo. Bilahi towfiiq.
Assalaamu calaykum, su-aasheeda waxay tahay, maxay diintu Islaamka ka qabtaa weji ama garasho lagu tago shaqo dowladeed oo ummadda ka dhexaysa?
Alxamdulilah. Mas'alada wejiga iyo weji garasho in lagu taga keligeed dhib maaha. Wade shaqooyinka qofka marka la geynayo, gaar ahaan wakhtiyadan dambe oo duruufo badan jiraan, yaa garanaya in la yidhaahdaay inay dantu keentaa laga yaabaa. Laakiin waxa muhimkiihi qofkani shaqada la geynayo qofkii shaqada u qalmay inuu yahay, oo isagoon shaqadii garanaynin ama ahal aanu ahayn inta laga boodo dadkii ahalka u ahaa lana hubsan karay waxa ay yihiin, inta laga boodo in shaqadii weji garasho lagu siiyey qof aan garaashadeedii iyo aqoonteedii iyo khibraddeedii ama kartideedii lahayn, taas ma bannaana. Muhiimadda shaqadu waxay u baahan tahay qof aqoon iyo karti u leh iyo ammaano u leh in la geeyo. Haddii dadkii sidaa wada noqdaan ay siman yihiin, xigsasho in lagu xusho maahane, qofkan aan naqaanaa oo qof damiinka ah la helayaa ama gadaashiisa waxa ka dambeeya aamin laga yahay, dadka waa lagu kala saari karaa. Laakiin waa inuu qofkaasi aqoontii, ammaanadii iyo kartidii shaqada uu leeyahay. Haddii lagu geeyo isagoon intii lahayn, diin ahaan ma bannaana, sharciguna ma ogola, caqliga saliimkaana ma yeelayo. Laakiin markay caqliga saxda iyo salka sharciga aba lumaan baa dadka wax walba dhacaan. Bilahi towfiiq.
Assalaamu calaykum sheekh, su-aashaydu waxay tahay, tagsi ayaan habeenkii wadaa. Waxaa mararka qaar isoo raaco nin iyo naag iyagoo sarqaansan. Waxaa dhagahayga aan ku maqlaa in ay markaas baar ama restaurant isku soo barteen oo ay iskula socdaan in ay iska macsiyeystaan. Sheeqow, shaqadaasi lacagta iga soo gasha ma xaaraanba mise waa xalaal?
Alxamdu lilah. Waxaan filayaa su-aashu i weydiinaya dadka uu waday weeye lacagta uu ka qaadanayo. Qofku haddii uusan ogeyn markale uu qaadayey waxay yihiin iyo waxay u socdaan, markuu dhexda marayana uu ogaado, su-aal baa imanayso, halkaa uu ku ogaaday ma ku dejin karaa mise ma dejin karo? Haddii uu halkaa ogaaday inay dadkani xumahaasi u socdaan iyo dembigaas, uu dejin karo, uu iska wareejin karo, wixii intaa ka dambeeya inuu sii wada ma bannaana. Haddayna u suuragal ahayn inuu dejiyo Ama ayagaan ka yeelaynin, ama hadhow isagaa la ganaaxayaa oo ganaax ku imanaya oo dacwad iyo dhib baa kaga daba imanaya, wuu geyn karaa lildaruura, wuu geyn karaa. Xoolaha uu ka qaatayna dee markii hore uu gelayay shaqadan muunan ogeyn waxay ahaayeen, marka dambena waa wax awooddiisa ka baxsano. Shaqadaa wuxuu ka qaatay asal ahaan waa iska xalaal, haddii qayb ka mid ah shubahaan uu isu dhaafayana kasii fiican, laakiin waajib maaha. Wabillahi towfiiq.
Waa tahay, weli waxaynu bartan kaga jirnaa barnaamijkeeni iyo kulanka Shible ee Somali Channel oo aad inooga barateen toddobaad walba haadaha oo kale inaan hawada idiin soo marsiino. Daawadayaal, haddii aad barnaamijka gadaal kaga soo biirteen, waxaad nagala soo xiriiri kartaan idinkoo doonaya haddii su-aalaha maskaxdiinu ka guuxayso ciwaanka shaashada idinkaga muuqda ee kulanka Shible at somalichannel.tv ama barta aynu Facebooka ku leenahay ee Kulanka Shibli iyo Somali Channel. Assalaamu calaykum walaal, waxaan rabaa inaad sheeqa ii weydiiso, Ilaahay ha xifdiyo aakhriya adduunba, su-aashan oo ah: bisha Ramadaan dhexdeeda miyaan u safri karaa dalxiis ama meel lagu ciyaaro? Fasaxna bishaasoo keliya ayaan haystaa.
Alxamdu lilaah, aamiin dhammaanteenba labada daarood Allah ina wada xifdiyo iyo inta muslimiinta ahba. Safarta iyo dalxiisku mamnuuc maaha, keliya meeshaad aadayso iyo safartaadu dembi iyo macsiyo kale inayna noqon baa la doonayaa. Laakiin adiga oo sooman safar ganacsina waad aadi kartaa, qaraabasalaadna waad aadi kartaa, dalxiis iyo meel soo warwareeg iyo dalbarashana waad aadi kartaa. Keliya waxaa la doonaya soon iyo soon la'aanba in meesha aad aadaysana aadan xumo u aadin, marka aad meeshaad aadaysa tagtana wixii xumaan iyo dembi samayntiisa aad iska ilaaliso. Intaan baa lagaa doonayaa. Laakiin mamnuuc maaha Ramadaanka dhexdiisa in qofka uu safro ama dan adduunya u safro ama dalxiis u safro. Wabillahi towfiiq.
Waa tahay, ajri xasanaad aan la soo koobi karin Allaha kaa siiyo sheekh. Sheekh, assalaamu calaykum. Sheekh Shibli buu yidhi, marka hore waan salaamayaa dhammaan. Waxaad ii weydiisaa sheekha, qof xanuunsan oo familkeyga ka mid ah kili ma u bixin karaa? Waayo labadii kiliyood ayaa xanuunsan. Jazaakum Allahu khayr.
Alxamdu lilaah. Haa, nacam, haddii ay kelidaadu anfacayso. Qofku xubnaha lamaanaha ah sida labada indhood, labada keliyood iyo kuwa lamidka ah, qofuu ugu deeqi karaa labadiiba waayey, laakiin waxay u baahan tahay laba arrimood in la xaqiijiyo. Marka koowaad, qofkan laga qaadayo inaanu u howlgabaynin, waana sababta loo diiday in la bixiyo wadno iyo beer iyo la bixiyo. Waayo beerka haddii lagaa bixiyo kaa inaad badbaadiso adna isdishaa looguma talagelin. Haddii kelida soo hadhay waa inay qofkan caafimaad ahaan iyo duruuf ahaan ku filan tahay baahidiisa iyo shaqada. Marka labaad waa in lasoo baadha marka hore kelidaadu lagaa saaray qofkan inay waafaqayso ay anfacayso. Dadku dhiigooduna isku nooc maaha, shaqaynta jirkooduna isku mid maaha. Qofku keli kastoo loo bixiya ma qaadan karo. Haddaba kelidaada waa inuu qaadan karo oo aanay dhicin adna in lagaa bixiyo isagiina ay waxba taraynin, oo inta lagaa bixiyo la yidhaha alla wartan wax ma tarayso, adigiina aad weydo, isagiina aynan anficin. Saas darteed waa in la yidhaahdo kelida qofkan way anfacaysaa, wuuna qaadan karaa, adiguna aad ka maarmi karto ta kale ay kugu fillaan karto. Labadaa hadday timaado waa min baabi alixsaan, laakiin beec iyo ganacsi xubnaha lama ogola. Inaad beec iyo lacag kula heshiisa lama ogola. Haddiise aad fii sabiilillaahi u bixiso ood ugu deeqdo, hadhow qofkaa wixii uu kuu garto ama laga iska siiyaay adoon u hanqaltaagaynin waad iska qaadan karaa qofka. Billahi towfiiq.
Waa tahay sheekh, waxaan ahay shaqaalaha hay-adeed. Marka marar qaar ayay ii diraan magaalooyin kale, bil ama 2 bilood ayaan ku maqnaadaa. Sidaa daraaddeed meesha aan joogo salaada miyaan qasrin karaa mise sidii caadigeed ayaan u tukan karaa?
Alxamdu lilah. Haddii aad meel tagta kale oon meeshaad joogtay ahayn, ama dowlad ha ku dirto ama hay-ad ha ku dirto ama adigu dantaada u aad, sharciga xukun ahaan kuma xirna, saba cidda aad ka socoto kuma xirna. Keliya waxaan laga hadlaa safarkaagaasi uusan dembi iyo macsiyo ahayn.
Laakiin cidda ku soo dirtay iyo sababta laguu soo diray saamaynka xukunka kuma laha. Haddaad meel kala timaaddo ood muddo joogayso, sida ugu axwadsanee ugu nabadgelya badan wixii 4 maalmood ka badan inaad salaada iska dhammaystirta wey. Culimadanina waxay yidhahan alkhuruuju min alkhilaafi mustaxabun. Haddii halkaa laga soo gudbo qofku maxaa ugu badanoo ii bannaan uu yidhaahdo, inta nabigeena aan ka hayna sala allahu alay ali wasalam, anu aan garanaya amaan xasuusto, waa bil. Waagii Tabuuk uu tegey bil buu gaabinaya salaada, mararka qaarkoodna jamcinayo salaadaha laba salaadood isku daraya, salaadaha israaci kara. Wax bil ka badan ma hayno. Intaasi waa qofku hal meel hadduu joogayo wey. Hadduu qofku warwareegayo, kaloo meel tegayo, kaloo meel tegayo, salaadda wuu gaabin karaa. Haddiise uu halkaa meel joogayo, waxa ugu badanee daliil loo heli karo waa bil. Waxa ugu wanaagsanna wixii 4 maalmood ka badan inaad salaada iska dhammaystirta, saad khilaafkaaba uga baxdo, dadkaagana la tukata wey. Bilahi towfiiq.
Magacaygu waa Khaliif, waan idin salaamay bahda Somali Channel bacda salaad. Walaal, su-aashan ii weydii Sheekh Shibli. Walaal, casar baan tukaday, maqribna waa tukaday, cishana waa tukaday, kadibna waan seexday. Salaadii subax markaan usoo kacay oo aan weysaysanaya, waxaan soo xasuustay inaan weyse qabin shalay ilaa iyo xilligii casr ilaa maqrib ama ilaa cishihii inaan weyse la-aan tukaday saddexdaas salaadood. Marka ma ii jirtaa salaadahaasi mise waan soo celinaya oo waan qallaynayaa?
Alxamdu lilaah. Horta marka koowaad dembi ma laha qofku wixii halmaan kaga dhaca, saan horeba usoo sheegnay. Marka labaad, hadday sababta ay ku dhacday halmaan tahay, salaadihii waad soo celin oo waad tukan, waa tahaaradii aad halmaantay. Salaada dhanba haddii la halmaamo waa la soo celin lahaa, falyusaliiha idaa dakarahaa wey. Haddii salaaddii guud sidaa la yidhi, waxaa la mid noqonaya waajib waajibaadkeedii ka mid ah haddii aad ka tagtay oo tahaaradu ay ka mid tahay waxyaabihii laga maarmaanka u ahaa shuruudeedii. Nabigeena waxaa ka sugan sal ly slam inuu laa yaqbal allahu salaatan bigayri tahuurin walaa sadaqatan min ghaluul. Salaatan bigayri tahuurin, aan la weyse qabin, ilaahay ma aqbalo. Dembi ma lihid halmaanka dartii, laakiin waa inaad dib ka soo celiso. Culimmadeenna qaar baa waxay soo guuriyeen inay masaladaasi ijmaacu ahlilcilmi ay tahay, oo marba halmaan hadday ahayd tahaaradii la halmaamay in la soo celiyo oo la qadeeyo inay ijmaac tahay. Daahirka nusuustana saasaa u dhow. Culamada qaar soo guurisay sidaa ijmaac. Wabillahi towfiiq.
Waa tahay, ajri xasanaad ala soo koobi karaan Allaha kaa siiyo. Assalaamu calaykum, waxaan salaamayaa sheekha iyo bahda Somali Channel. Magacayga waa Cabdiraxiin, waxaan joogaa magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii. Sheekhana waxaan rabaa in uu faahfaahin buuxo iga siiyo lacagaha bangiga islaamiga uu bixiyo ee deynta ah, oo inta badan bangiyadu ay sheegaan in ay tahay mid aan ribo ahayn, iyo qaabka mudabada iyo musharakada ay u xalaaleyn karaan deyntaas.
Alxamdu lilah. Hadde su-aashani waa su-aal ballaaranoo cashiro badan u baahan. Waa wax u baahan in la sharxo mudaaraba maxaa la yidhaahdaa, waa wax u baahan in la sharxo muraabaxa maxaa la yidhaahdaa, waa wax u baahan in la sharxo mushaaraka maxaa la yidhaahdaa. Markaa kadib in mid walba looga gudbo qaabka bangiyadan hadda wadanka Kenya ka jira, Islamic bankingka la yidhaahdo, ama bangiyada isla magaca islaamiga sheegta dhammaantoodba, ama qaybaha islaami aan leenahay yidhaahdo, sina ugu xidhan bangigii kale, sina uga madax bannaan, sida bangiyada qaarkood ay sameeyeen. Masaladaasi masaleeda halkan fadhigan aan jawaab keliya kaga bixin kara maaha. Waa masalo qodob walbaba muxaadaro dheer iyo kadib intii muxaadarada lagu sheegay in lagu dabaqa qaabka bangiyada u shaqeeyaan u baahan wey. Marka waxaan dhihi lahaa masaa'ilkaasoo kale waa masaa'il u baahan si gaara cashire in looga jeediye. Masale hadda su-aalaan kaga jawaabi kara maaha. Wabillahi towfiiq.
Assalaamu calaykum walaal, waxaan ku noolahay mid ka mid ah wadamada Yurub. Waxaan rabaa inaan hooyadee ka bixiyo lacagta xajka oo aan rabo inaan walaalkay uu kaxeeyo. Hooyana waxa ay ku nooshahay dalka Soomaaliya. Marka aniga weli ma aanan soo xajinin. Waxaan rabaa inaan fahmo in aniga marka hore laiga rabo inaan soo xajiyo, kadibna aan hooyo ka bixiyo qarashka lagu xajisiinayo, iyo inaan hadda bixin karo anigoona wax xaj a sameyn, hooyana sidaas uga gudbi karo xajkeeda.
Alxamdu lilah. Horta masaladani waa masale iska khilaafi oo culimmadu isku maandhaafsan yihiin, waxayna asal ku leedahay Qofka xajka horta inuu ku waajibay iyo in kale horta in lagu ogaado adiga xajka inuu kugu waajibo dhaqaale inaad u heli kartay ku xidhan tahay, inaad dukumenti u haysatay ku xiran tahay, in caafimaadkaagu saamaxayay ku xiran tahay. Saa'ilku ma sheegin in isaga xajka ku waajib yahay hadda iyo in kale. Haddii aan isaga xajka ku waajibin, oo ama dukumenti ma hayo, ama qof dumara hadday ahayd rufqaamin iyo maxram midna ma hayso, ama duruuf caafimaad uma saamaxayso iyo sababo kaloo lamida, haddaynan isaga weli shuruuddii wujuubka xajka aan la gaadhin, qowlan waaxidan hooyadii lacag waa siin karaa, xajkana waa ka bixin karaa. Haddii isaga shuruuddii dhammaystiran tahay. Iyadana waxaa la eegayaa dhaqaale ahaan ma awoodaa isna inuu xajiyo hooyadiina u diro. Hadduu hooyadii u diri karo iyadana qowlan waaxidan, hadduu dhaqaalo labadaba awoodo wuu u diri karaa hooyadii, waayo hooyadii isagoo u diray buu isaguna xajin karaa. Waxay su-aashu imanaysa waxaa weeye qof isagii ay shuruuddii u dhammaystiran tahay ay ku waajibtay, kharash iyo dhaqaalo qaybsamana aan haynin, wa imaa isaga inuu xajiyo wa imaa waalidka inuu qof kale u diro ah, labada hadday isqabato halka way khilaafka culimmadu halku imanayo. Masaladan waxay ku xiran tahay xajka waajibitaankiisu ma degdeg baa mise degdeg maaha. Waa masale culimmadu aada isugu hayaan, khilaafkooduna tan iyo waa hore uu soo jiitamayey, haddana uu jiro, dibna ka jiitami doono. Labada wadaadeed weydiisana haa iyo maya labadaba midba tii isaga ula muuqatuu ku dhihi doonaa. Sidaa darteed khilaafka horee jiray haddana jiri doona anigu ma soo afjari karo. Wadaad kaloo berri la weydiiyey inuu si kale u yidhaahdo ay kala quman tahayna ma hor istaagi karo, laakiin anigu waxaan dhihi karaa un sida aniga ila saxsanaya sababteeda. Aniga waxaa ila saxsan inaad u diri karto, sababta waxaan qabaa sida fuqahada iyada shaaficiyada raxmatullaahi calayhim ay qabaan xajku inuusan deg deg ahayn wujuubkiisoo cala taraakhiya. Xajka sanadkii sagaalaad ee la waajib yeelay nabigeenu ma xajiyin sala allahu alayh ali wasalam. Abubakar iyo Cali iyo waa kii diri jiray inay Maka tagaan, iyagaa xajka hogaaminayay saxaabada, isna Madiinuu ku haray. Sanadkii 10aad ee ka dambeeyey buu xajiyey. Taasi asal waxay u tahay xajka wujuubkiisa markuu waajibo inuusan deg deg ahayn, maadaama nabigu sanadkii u horreeyeyba uusan xajiyin, sanadkii dambe uu xajiyey. Adiguna sanadkan hadday kugu waajibtay intaad hooyadaa xajisiiso sanadka dambe inaad xajidaayey, taasi way bannaanaanaysaa. Madhabka ah xajku deg deg maaha, kaasaan aniga raajix iyo saxila ah oo fuqahadayda shaaficiyadii culamo badan ay qabaan. Billahi towfiiq. Nacam.
Assalaamu calaykum. Su-aasheedu waxay tahay, waxaan iskhilaafnay xaaskayga, waxay i weydiisatay inaan furo, anigana waxaan ku dhahay waxaad rabtid ayaan kuu sameynayaa, qof walbo la imow ayaan ku dhahay, ma iga furan, ma ku furantaa sidaas mise?
Alxamdulilah, maya, tan furiin maaha, laakiin waa ballanqaad furiin. Ninkani dad la imo waxaad rabtaan kuu samaynayaa waa ballanqaad. Haddii ay la timaado oo u sameeyo way furmaysaa. Hadduu marka hore dhihi lahaa fur, markay tiri waan ku furayna dee way furmi lahayd. Hadduu yidhi saa rabtaan kuu samaynayaa ee dad la imo, macnaheedu dad xog goobjoog noqdo, markhaati noqdo, xogtii ogaada wey. Waxaa la sugaya inay la timaado, isna markaa ballanta uu fuliyo. Hadduunan intaa dambe aan la isla gaadhin, intan hore furiin maaha, laakiin waa ballanqaad furiin wey. Wabillahi towfiiq.
Waa tahay, ajir iyo xasanaad alla soo koobi karaan Allaha kaa siiyo. Daawadayaal, waxaynu kusii siqaynaa guntii iyo gabagabadii barnaamijka Kulanka Shible ee Somali Channel oo aad inooga barateen toddobaad walba inaan haadahayo kale hawada idiin soo marsiino. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bacda salaan, waxaan salaamayaa sheekha iyo bahda Somali Channel. Sheekh, qofkii salaada ka baxa imaamka oo aanan salaadii ka bixin, salaadaas maxay noqonaysaa? Waana salaad waajib ah. Qofkaasi salaadii ma soo celinaya? Waa Cabdinaasir Cumar Maxamed.
Alxamdulilah, qofku salaada imaamka ka bixi markuu ka baxayo dhowr qaabba way ku bannaan, way dhib ma laha. Haddii uu imaamkii inuu ku dheereeyey salaadii iyo ka tirsaday howlo degdeg iyo waxna isaga qabsadeen, say dooniba ha noqotee, inuu intuu ka goosto niyo ahaan isagu salaadiisii wixii u dhiman dhammaystirta uu ka baxa waa loo ogolyahay.
Waana daahirka sida dhacday xilliga nabiga caleyh salaatu wasalaam, qisadii Mucaad ibni Jabal ee uu salaadda cishaha dadka ku dheereeyey. Nin baa salaada ka baxay, riwaayaadka qaarkood imaam Muslim baa waxay leeyihiin fanxarafa, salaaddii buu ka baxay, wuu ka goostay. Sidaad uga goosan karteed intaad salaad keligaa u bilaaban karto baad niyad ahaanna uga goosan kartaa. Inaad ma'muum tahay iyo inaad imaam tahay go'aanka niyadaadii iyo qasadkaagay ku xidhan tahay. Adoo imaam ahaa ma'muum waad noqon kartaa, adoo ma'muum ahaana imaam waad noqon kartaa, adoo keliga ahaana salaada dhexdeeda ma'muum baad noqon kartaa, adoo ma'muum ahaana waad goosan kartaa. Haddii uu goostay, muxuu goostay unbaa markaa laga hadlaya sababka in la ogaadee salaaddiisu way asixi oo salaaddiisa ka baxay. Haddii uu mooday imaamku salaadda inuu ka baxay, ama isagaa maqnaa, ama dee masaajidda la isku wada dhowey makarafoonku meel kale assalaamu calaykum maqlay, masaajid kale oo imaamkii mooday oo salaaddii asalaamu calaykum yiri, iyadana dhibaato ma laha. Labada midba hadday ku dhacda dhibaato ma laha. Hadduu salaadiisii dhammaystay oo kasoga goostayna dii uu heli karay. Hadday sidaa ku dhacday ismootiiska ahna, markuu ogaaday imaamka inuusan ka bixin buu niyoonayaa salaaddii inuu ku jira, haddana markuu imaamka baxuu kala baxayaa. Billahi towfiiq.
Waa tahay, ajri xasanaad aan la soo koobi karin Allah kaa siiyo sheekh. Assalaamu calaykum sheekh, ninkayga waa nin xun, aabbihiis ayuu dilaa oo waa caasi, xukunkiisa waa maxay? Ciyaalkiisana ma u sheegi karaa inuu caasi yahay aabbahood? Shukran.
Alxamdu lilah, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Qof weyn oo reer iyo ilmo dhalay waxay ahayd inuu garowsado waalidka xaqiisa markuu arka ilmaha uu dhalay iyo abaalka uu gelaya. Intaa kadib waalidkii inuu dilo waxyeelaaye runtii waa dunuubta waaweyn ee kabaa'irta. Dil iska daaye, erey xun baa la diiday waalidka in lagu dhaho. Falaa taqul lahumaa uffin walaa tanharhumaa waqul lahumaa qawlan kariima waqfid lahumaa janaaxa adulli min alraxma waqul rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaanii sagiira. Waalidkii intaasoo xuquuq lahaa ee la yidhaha ishkur lii waliwaalidayka ilaya almasiir, in sidaa uu sameeyey qof isaguba waalid oo wax dhalay, runtii waa ayaan darro iyo nasiib darro akhariya adduunba awey. Ilahay waxaan ka baryanaa inuu soo hanuuniyo, waalidkiina kii baariga uu ka dhigo. Taasi waa midda koowaad. Gabadha waxaa lagu leeyahay inay waaniso, inay wacdido, Ilaahay ka cabsa inay tiraahdo, taasaa lagu leeyahay intii ay awooddo. Ilmihiisa ma u sheegayaa? Ma u sheegi karaa? Waxay ku xiran tahay sheegitaanka wixii natiijada ka dhalanaya. Hadday dan iyo maslaxad ku jirto, waxa aabbahood samaynaya inuu xun yahay oo looga digayoo kaleeta ay tahay, iyo inaanay ku dayanin ay uga digayso oo iyagu waxaasoo kale aanay samayn, oy maslaxad saasoo kaleeta ah ku jirtaay, way fiican tahay. Hadday carruurtu waaweyn yihiin oy ka celin karaan, oy ka qaban karaan, oy dhihi karaan aabba waa khaldan tahay, awowe maxaad ka rabtaa, waayo waxay ka ilaalin karaanna, iyana waa waajib oo ciddii ka qaban kartay ahlu ah. Sheegitaanka dulmiga iyo tacadigaas waa waajib. Labadaa midna haddaynan ahayn, u sheegitaankeedu wax macno ay samaynaysaa lama arko, wax macnaa oy soo kordhinaysa aynan jirin, waxba yaanay u sheegin intii iyada iyo ilmahaba dhib kale uu ka soo gaari lahaa. Ninka aabbihii dilaya iyaga inuusan badbaadin baaba laga yaabaa. Billahi towfiiq.
Waa tahay, jazaakum Allahu khayr. Su-aashii ugu dambeysay ee barnaamijkeenna. Assalaamu calaykum, magacaygu waa Mustafa oo jooga wadanka Norway. Shiiqa, waxaad ii weydiisaa gabar haddii galmo xaaraan ah ina dhexmarto oo uur uu ku soo baxo cunugaas aan sheego in aabbihiis aan ahay oo xarig xalaal aan ku dhalay, anoo qarinaya gabadha ceebteeda, marka cunugaa in aan koriyo oo aan ka dhigo qof wanaagsan oo diinta yaqaano si aan dembigayga u dhaqo. Marka sheekh, arrinkaasi maxay diinta islaamka ka qabtaa ayuu leeyahay masaa'ilkan.
Alxamdu lilah. Horta waxa uu sheegay inuu sameeyey wax xun iyo wax fiican bay isugu jiraan. Qadiyadda beenta ah ee anaa dhalayoo waa ilmahaygii xalaal baan ku dhalay la yidhi xaaraan wey, waana dembi dunuubta waaweyn ka mida. Kama dembi yara kii hore ee gogol dhaafka aad samayseen iyo zinada ay ku dhaceen, kama dembi yara. Sababtoo ah ilmahan markaad sidaa u qariso abtir uusan sharci u lahayn buu qaadanayaa.
Hanti iyo dhaxal taariikha uusan xaq u lahayn buu mudanayaa. Wuxuu maxram u noqonayaa dad uusan maxram u ahayn oo ama kula dhashay ama ku dhalay ama aad dhashay. Ilmahaga aad dhashay ee islaan kale kuu dhashay maxramu ma aha, adigana ilmahan dhaxal kuguma laha. Hooyada iyo habaryarta iyo ayeyda iyo walaasha iyo eedadaana ahal iyo maxramu maaha. In lagu sii dhexdaayo oo isaga tan iyo faraciisa dadka si ay ugu dhex jiraan, dembiga ka yimaada adiga dushaada wey. Marka waa la gogol dhaafay intaad gabadha u ceeb qarinaysay, dembi taariikhda aan kaa baaba'aynin oo laga yaaba intaasoo fac inuu kula socdo baad gashay. Waxaa waajibkaagu yahay arrintaa inaad ka noqotood saxdo, oo aad ilmahan magacaagana aadan siinin Cabdulaahi iyo Cabdiraxmaan iyo waxa la yidhahda saan munaasabado hore ku soo sheegnay, aabbihii awow uga dhig, laakiin magacaaga inaad siisaa waa xaaraan, inaad ka goysana waa waajib. Ilmaha dadkaaga iyo ahalkaaga iyo reerkaagu in ilmahaad xalaal ku dhashay uusan ahayn inay ogaadaanna waa waajib. Taasi ma xamili karta. Gabadh baa loo ceeb qarinayaa, gabadhu iyadaa ceebta gashay, iyadaana u badheedho u qasaday, iyadoo og inay xaaraanto ilahay iska daaliya. In dembigaasaan iska dhaqayaa 100 dembi oo kale aad u gashaay ma bannaana. Inaad dhaqaalaysa ilmaha, qodobka labaad, inaad dhaqaalayso oo tarbiyeyso ood hooyadii ku dhaqaalayso ood inuu fiicnaada ka shaqaysa, arrin wanaagsan wey, waajibse kuguma aha. Dembigiina intaa keliya kuma fillee, ilaah inaad u toobad keento, dembi dhaaf weydiisatuu kaaga baahan yahay. Wabilaahi towfiiq.
Guud ahaan daawadayaal, intaa waxaynu kusoo afmeeraynaa barnaamijkeeni Kulanka Shible ee Somali Channel oo aad inooga barateen toddobaad walba haadaha oo kale inaan hawada idiin soo marsiino. Ugu horreyn waxaan u mahad celinayaa Sheekh Maxamuud Maxamed Shibli oo had iyo jeer ku howlan inuu bulshada Soomaaliyeed ama guud ahaan Islaamka uu uga faa'iideeyo cilmiguu Ilaahay baray. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dhammaan kooxda Somali Channel ee xafiiska labaad ee magaalada Nairobi oo ugu horeeyo Injineer Cabdiraxiin Darbo. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dhammaan daawadayaasha waqtiga ku bixiya daawashada barnaamijkani. Barnaamijkan lamid ah intaan ku kulmi doono waa anigoo Axmed Isaaq Cabdi Axmed Laqaay iyo weliba Sheekh Maxamuud Maxamed Shibli. Fii amaanillah, sidaas iyo nabadgelyo, kulanti dambe oo xiise leh.